Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil ku-xigeena ka tirsan ciidanka xooga dalka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista saddex xubnood oo kamid noqonaya guddiga sare ee Baanka Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin duldhigay milkiilayaasha garaashyada iyo guryaha aan la deganeyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobaha ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka. Xukun ayaa la duldhigay darawal iyo xaasaska xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay qaraxyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarig ka jara xarunta daddiska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray xubno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.